Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, maanta waxaan idin wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan. Bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2018-kii. Waxay ka dhacday dalka Baxrayn. Qisadani waxay ku dhacday nin dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Mucaad. Mucaad isaga ayaa saaxiibka qisada iyo qofka wariyey ee qisadan ka sheekeeyey. Mucaad waxa uu yidhi: wakhtigan aan qisada warinayo da'daydu waa 44 sano jir. Aniga, xaaskayga iyo carruurtayda waddamo badan ayaan soo marnay, sida waddanka Maraykanka, Norway, Turki, Kuwait, laakiin waxaa jiray hal waddan aan jeclaa inaan booqdo. Waddankaasina wuxuu ahaa boqortooyada Baxrayn. Qisadanina waxay igu dhacday markii aan waddankaa tegay. 3 cisho aan waddankaa ku sugnaa keliya ayaan la kulmay qisada igu cabsida badneed noloshayda aan la kulmo. Qisadani waxay ka bilaabanaysaa anigoo dalka Kuwait jooga ayaan waxaan go'aansaday inaan tago asbuucu markuu dhammaado dalka Baxrayn, aniga iyo xaaskayga iyo ciyaalkayga. Markaa wakhtigu siduu u socdayba asbuuci aan bixi lahaa ayaa la gaaray. Markaa waan isdiyaarinay qoys ahaan, alaabtaan u baahneen, wax walba waan diyaarsanay, oo sababtoo ah waxaan rabnaa safar dhulka ah inaan ku galno dalka Baxrayn. Ma rabno dalka inaan ku galno safar diyaarad ah, sababtoo ah markaad dhulka maraysid waxaad kala baranaysaa magaalooyin badan oo dhulka ku yaala, waddanka ayaa si fiican u kala baranaysaa. Markaa sidaa darteed annagu gaarigeenna ayaan soo kaxaysanay. Safarkii waxaa noo bilowday aan Baxrayn ku aadaynay aniga iyo qoyskayga. Sidaan usoo soconnay waxaan soo gaarnay xuduudda u dhaxaysa Baxrayn iyo dalka Kuwait. Xuduudda wakhtiga jaam ayay ahayd, baabuur badan ayaa taagnaa, sidoo kale dad badan ayaa taagnaa. Anigana waxaan khasab ahayd inaan jaamkaa dhex galo ilaa safkayga laga soo gaarayo ama halka uu baabuurkayga yaallana in aan sugo. Waan iska sugay meesha jakboyntiga ah oo la isku celinayay jaamka ah. Cabbaar kadib ayaa la ibaaray. Markaa sharciyadeenna ayaan tusan anigii qoyskaygii, kadibna waa nala sii daayey. Markii nala sii daayey waxaan gudaha usoo galnay dalka Baxrayn. Gobol aan jeclaa ee dalka Baxrayn ka mid ah ayaa markiiba u dhaqaaqay. Markaan gobolkaa tegay dalka Baxrayn, wakhtigaa munaasabad ayaa ka jirtay oo dadku way dabaaldegayeen wayna faraxsanaayeen. Markaa anigii qoyskayga waxaa khasab ahayd inaan hoteel degno. Hoteel ayaan raadiyey aan degno, laakiin nasiib darradeenna hoteel walba aan tagno waa uu buuxaa oo boos ka bannaan ama qol ka bannaan maba jiraba. Hoteello badan ayaan tagnay, hoteel kasta oo gobolkaa ka tirsan aan tagno waa uu buuxay. Sababtan waxa weeye munaasabadda dad badan ayaa ka soo qayb galay, hoteeladana sidaas ayaa loo buuxiyey. Markaa aniga yaabba iga soo haray, ninkii dhammaa ee dalka dalxiis u yimi hoteel uu seexday ayuu la'yahay. Weliba qoyskayga ayaa la socdaa, xaaskayga ayaa la socotaa, carruurtayda ayaa la socotaa. Xaggee ayaan geeyaa? Ma bannaanka ayaan seexanaa habeenkii? Laamiga maan ka dhiganaa hooy? Sidaasay tahayna wakhtiga lagu guda jiro waa xagaa, dhaxan ayaa dhacaysa, waa qabow. Qabowgaasna carruurtayda uma adkaysan karto, aniguna uma adkaysan karo, waayo bustayaal culus annagu ma wadano. Markii hore waxaan kusoo talagalnay meeshan dalxiis inaan u nimaano, hoteel aan degno. Dee hoteelkuna ayagaa bustayaashii iyo sariirtii meeshaa seexan laheed ku siinaya. Marka maadaama hoteel kusoo talagalnay, haddii aan hadda weyno hoteel aan seexanno ama laamiga seexanno, dee dhaxanta intaa leego waddanka wakhtigaa ka dhacaysa mid loo adkaysan kara ma ahayn. Sidaasay tahay waxaan go'aansaday in aan raadiyo hoteel ama guri aan degaba aan kiraystoba, maadaama hoteeladii buuxaan. Markaa waxaan bilaabay gobolka inaan ku wareego, hadba hoteel ka raadiyo ama guri aan ka raadiyo. Dadka waddooyinka taagtaagan inaan weydiiyo, aan ku dhaho: walaal, guri kira ah hadduu jiro ii sheeg. Laakiin wakhtigu waa habeen, cidna kuguma dhahayso xilligan guri kira ah halkaa ku yaalla ayaan garanaynaa. Xataa dadka guriga kirada iskale hadday kaa kiraynayaan, waxay rabaan inaad maalinta u timaadid, waayo xilliga habeenka ah dee qof walba gurigiisa ayuu joogaa, wuu iska hurdaa. Laakiin waxaan isri hoteelka xoogga saar. Dadka ayaan hoteella weydiiyey, waxay dhaheen: dee hoteellada waad aragtaaye, soo eeg eeg. Markaa hoteelka aan tagaba waa uu buuxaa.
Markaa sida aan gaariga u waday aan hoteel u raadinayay ayaa waxa dhacday markii dambe inaan arkay hoteel uu hal gaari taagan yahay. Hoteelkaasi gobolka gees ayuu kaga yaallaa, yacni wuu ka baxsan yahay gobolka, meel hoteelada kale ka durugsan ayuu ku yaallaa. Sidoo kale hoteelkaasi waa hoteel qadiimi ah, gaari keliya ayaa hortiisa yaalla. Markaa aniga waxaan isiri hoteelkani maadaama uu qadiimi yahay, hal gaarina uu hortiisa yaalla, waxaa dhici karta dad yar inay degan yihiin. Dadka badanaana hoteelkan waxay ugu carareen ayaan isiri maadaama uu qadiimi yahay, meel yaro fogna uu ku yaallo. Markaa waxaan bilaabay inaan hoteelka kusoo yaro baakito gaarigii, kadibna gaariga ayaan kasoo degay si aan ula kulmo qofka qaybta soo dhoweynta fadhiya, aan hoteelkaana qol uga helo. Laakiin markaan hoteelka gudaha u galay, qaybta soo dhoweynta aan tegay, mise cidnaba ma joogtaba. Hoteelku waa cidla, ilbaabka soo dhoweynta uu iska furan yahay, cid ilaalinaysa ma jirto, waardiya ma jiro. Yaaba iga soo haray, war hoteelka cidlada ah waa maxay? Cidna ma degna miya hoteelka? Markaas ayaan isiri ma isaga tagtaa? Markaa anigoo isla isaga tag ayaan waxaan arkay waraaqa derbiga ku qoran. Waraaqada fariin ayaa ku qoran, fariintaasoo ah: fadlan haddii aanan hoteelka joogin adigana aad wax uga baahan tahay, lambarkaa iga soo wac. Lambarka ayaan qortay, waan wacay. Marka aan wacay, nin dhallinyaro ayaa iga qabtay. Waxaan ku idhi, walaal, soo ma ahan qofkii soo dhoweynta joogay? Haa buu yidhi. Adiga ma hoteelka ayaad joogtaa? Haa baan idhi, hoteelka ayaan joogaa, waxaan rabaa hoteelka qolal aan ka seexdo, marka ma ka helayaa? Wuxuu yidhi, haa, waad ka helaysaa. Waayahaye, yaa hoteelka iga karaynaya? Yaa furayaasha hoteelka isiinaya? Yaa idejinaya qolalka? Ayaan ku idhi. Waxa uu yidhi, dhib male, aniga ayaa wakhtiga ku dhaqsiyaha badan kuu imaanaya, daqiiqada yar isug. Waayahay baan ku idhi. Markaa aniga shaqaalihii hoteelka ayaan meesha ku sugayay. Haddii aan isdhaho shaqaalaha hoteelka ka tago, shaqaalahan waa caajislow oo ka maqan yahay meeshano, hoteelka la raadso, dee waqti dheer ayay igu qaadanaysaa. Waqti dheer ayayba igu qaadatay inaan hoteelkan hele. Marka waan ku khasbanahay shaqaalaha inaan sugo. Sidaan u sugayey, daqiiqado yar kadib shaqaalihii hoteelka ayaa ii yimi ee ku qornaa qaybta soo dhoweynta. Markuu ii yimi waxaan ku idhi, walaal, waxaan u baahanahay anigii ciyaalkayga iyo xaaskayga qolol aana dejisid. Wuxuu yidhi, waayahay, hadday saas tahay buu yidhi, qaybta hoose nadiif ma ahan ee qaybta sare dabaqa labaad ayaa nadiif ah, ee waxaan kugu dejinayaa qaybta labaad. Waayahay baan ku idhi. Markaa fure ayuu soo saaray, waxa uu bilaabay kor inuu i kaxeeyo, qaybtii labaad ayuu dejiyey. Markaa qol waxaa dejiyey carruurtaydii, qol hool ah, gabdhahaygii, wiilashaydiina qol baan dejiyey. Sidoo kale xaaskaygii aniguna qol ayaan degnay. Markaan qolalkaa kala degnay, waxaan go'aan ku gaarnay inaan suuqa u baxno, sababtoo ah wakhtigaa subermarketyo badan ayaa furnaa, meelo badan oo alaab lagu iibiyo ayaa furnaa, xilliguna xilli iska fiida ayuu ahaa. Marka anigii carruurtaydii xaaskaygii suuqa ayaan u baxnay si aan alaabo uga soo iibsano subermarketyada iyo meelaha furan oo alaabaha lagu iibiyo. Waan soo baxnay, subermarketka ayaan tagnay, wax ayaan ka soo iibsanay, waqti acbaar baan suuqa iskaga soo wareeganay. Kadib dib waxaan ugu soo noqonnay hoteelkii annagoo daalan, sababtaa safar dheerna waa soo galnay, alaabana waan ku mashquulnay intaan magaalada u baxnay, iyadoo waqti habeen ah annagoo daal la dhacayna ayaan hoteelka soo galnay. Markaan hoteelka soo galnay waxaan aragnay qaybtii receptionka ama soo dhoweynta, shaqaalihii maba joogaba. De waxaan isiri malaha shaqaalahan waa iska caajislow, waa hurdo jecel yahay, adiga hoteelkan iska degnow, ileen hoteel kale ma haysatide. Marka anigii carruurtaydii xaaskaygiiba waxaan bilownay qaybtii sare ee hoteelka in aan tagno, qaybtii labaad aan hoteelka ka degnayn. Markii aan halkaa tagnay waxaan bilownay inaan waxyaalo yaryar iska cuncunno, kadibna nin walba qolkiisa ayuu aaday. Markaa waxaa dhacday xaaskayga dhanka carruurta inay igaga damaysay. Cabaar kadib anigoo qolkayga iska fadhiya ayaa xaaskayga ii timi. Waxay igu tiri, Muucaadow, i dhegayso, qaybta carruurteennu degan tahay qolka hoolka ah waxaan ku arkay nin dhex fadhiya oo dhar cad gashan. Waxaan ku yidhi xaaskaygii, muxuu qofka xilligan ka qabanaya hoolkaasi, muxuu yahay uusan? Sababtaa qaybatan anaga keliya ayaa degan, cid kalena lama degnaa. Waxay tiri, aniga ninka ayaan ku arkay, bal kaale soo eeg. Waayahay baan ku idhi, xaaskayga ayaan soo raacay, ninka ii tilmaamaysay meeshuu jooga ayaan eegnay, mise cidna ma joogto. Waxaan ku idhi xaaskaygii, i dhegayso, maadaama daalantuu safar dheer soo galnay, haddana suuqa u baxnay, waxaa dhici karta daalka dartii inaad ismoodsiisay halkaasi inuu nin fadhiyo. Marka nin fadhiya halkaas ma jire, ina soo bixi aan seexane. Waayahay bay tiri. Anigii xaaskaygu waan isa soo raacnay, qolkeenna ayaan soo galnay. Markaan qolkeenna sidaa usoo galnay oo sariirta aan jiifsannay ayaan waxaan maqalnay cod aad u dheer. Codkaa aadka u dheerna waa hees sameecad lagu daaray camal.
Anigii xaaskayga waan is eegnay, war xilligan qaybtan yaa heesta ka daaraya? Waxaan yidhi xaaskaygii, waxaa dhici karta meeshan maadaama uu hotel yahay inay kooxo kale ay degan yihiin, kuwaasoo muusiga jecel. Xaaskayga ayaa waxay igu tiri, hadday muusiga dad jecel hoteelka degan yihiin, soo ma oga inaan la hurdo? Waxay ahayd muusiga inay gaabiyaan. Waxaan ku idhi, maxaan ku samaynaa? Annagu hoteelka annagu ma lihin, gurigeenni ma ahan, waa inaan iska dulqaadanaa. Waayahay bay tiri. Cabbaar kadib heestii codkii dheeraa aan maqlayno heesta ahaa ayaa joogsamay. Markuu joogsamay, anigii xaaskayga annagoo jiifna ayaa ilbaabkii musqusha la furay, la balaqay oo haddana la xiray. Xaaskayga ayaa waxay igu tiri, ilbaabka musqusha in la furayo ma maqlaysaa? Waxaan ku idhi, waan maqlayaa, laakiin waxaa dhici kartaa musqusha inay ilbaabkeedu xun yahu isriixo, waxaa adaa u malaynaya xaaskayga. Xaaskayga ayaa waxay igu tiri, warniyahow, siday wax u jiraan aniga ma fahmin ilaa hadda. Aniga iyo xaaskayga wada sheekaysanayna ayaan haddana waxaan maqalnay shaawarkii musqusha oo biyuhu furan yihiin oo lagu qubaysanayo. Markaas ayaan xaaskaygii eegay oon ku idhi, xaaskaygii, shaawarka ma maqlaysaa codkiisa? Waxay tiri, haa, waan maqlayaa, ilbaabka ayaan maqlaya, xataa shaawarka iska daayay. Waxaan ku idhi, laakiin xilligan musqusha ayaa ku jiro qubaysanaya? Xaaskaygii ayaa tiri, aniba ma garanayo, maanta dhan wax ayaa kuu sheegayey, ima fahmayn, ima aaminayn. Waayahay baan ku idhi, musqusha ayaan gelayaa. Musqusha ayaan bilaabay inaan ilbaabka furo, gudaha aan u galo. Waxaan arkay shaawarka oo iska furan, cidna aysan ku jirin. Markaa waxaan bilaabay shaawarka inaan xiro. Markii aan shaawarka xiray, xaaskayga ayaa igu tiri, haye, yaa haddaba shaawarka furay? Aniga hoteelkan waa ka shakiyey. Waxaan ku yidhi xaaskayga, ii dhegayso, waxaa dhici kartaa in biyaha shaawarku ay maqnaayeen, marka ay biyuhu hadda soo dhaceen, shaawarkuna uu furnaa. Marka adiga wax cabsi leh ismoodsiine, aan seexano maadaama daalanahay. Waayahay bay tiri. Markaa maadaamu daalnahayay, anigii xaaskaygiiba waan iska seexanay, carruurtaydiiba. Laakiin wax walbay xaaskayga aragtay iyo waxyaalaha aniga maqmaqlayay waxaan ka soo qaadnay wax iska dabiici ah aan anagu ismoodsiinaynay. Sidaas ay tahay, markii subaxii la gaaray ayaan dhammaanteen soo toosnay. Markii aan soo toosnay, waxaa ii yimi gabdhahaygii, weliba gabadhaydii weyneed ee curadaheed. Waxay tiri, aabe, xalay dhan ilbaabkaa nagu soo furaysay, marna ilbaabkaa nagu soo furaysay, marna waad xiraysay, annaga waan kula yaabnay. Markaas ayaan ku idhi, maxaad ula jeedaa ilbaabka igu soo furaysay, igu xiraysay? Anigu xalay fiid baaba seexdo, qolkayga ayaan joogay, kama soo bixin. Markaa wiil yar oo 10 jir aan dhalay oo isaguna qol kala degnaa, isagii walaalkiis kale, ayaa wuxuu igu yidhi, aabe, waa runtay walaasheed, annaga ayaa ku arkaynay, ilbaabkeenna hortiisa ayaad martay, qolka gabdhaha ayaad aaday, waadna furaysay, waadna xiraysay. Aniga yaabba iga soo haray. Markaa ayaan isiri, carruurteyda istajiya, waxaa dhici karta inaad ismoodsiinaysaan ee aniga may aragteen? Waxay dhaheen, wejigaaga si fiican uma arag, laakiin qaabkaaga maadaama garanayno aabbaheen tahay, inaad adiga tahay ayaan ku arkaynay. Waan yaaba aniga. Markaas ayaan ku idhi, waayahay, waayahay. Waxba kama soo qaadin carruurta hadalkooda, waxaan ka soo qaaday ayagana waxay ismoodsiinayaan. Sidaasay tahay, subaxii waan iska quraacanay. Maalintii sida u socotay, waxaa la gaaray xilliga habeenkii ahayd. Marka xilliga habeenkeed la gaaray ayaan waxaan la hadlay shaqaalaha hoteelka. Waxaan ku idhi, waxaan u baahnahay in aad casho noo keentid, aniga iyo qoyskayga qaybta sare noogu keentid, wakhtiga gaajo ayaana haysa. Markaas ayuu yidhi, i dhegaysta, aniga qaybta sare waxaan inagu keenaya ma jirto, qaybtaa ma soo aadayo ee idinku hoos usoo dega oo cashada soo doonta. Yaabba iga soo haray. War shaqaale hoteelka maadan ahayn? Haddaan ahayna anigu shaqaale idinkeeni miyi, dadka inaan soo dhoweeyo ayaan shaqaale u ahaye, qaybta hoose imaada. Waayahay baan ku idhi. Marka aniga waxaan bilaabay inaan jaraanjarta kasoo dego. Anigoo jaraanjarta kasoo degaya ayaan waxaan arkay cunugaygii qaylinaya oo jaraanjarta raba orod inuu kaga dego. Aniga waa naxay markaan cunugayga arkay, waan qabtay. Waxaan ku idhi, wiilkayga, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, naag wejigeedu cabsi leedahay ayaa ibacsanaysa, xagga sare ayay iga soo eriyootay. Waxaan ku idhi, naag ah? Haa buu yidhi. Markaas wiilkayga ayaan soo qaaday, kaale isoo tusi baan ku idhi. Qaybtii sare ayaan dib ugu soo noqday. Markaan qaybta sare dib ugu soo noqonnay, wiilkayga aan ku idhi, dee gabadhi ku baacsanaysa aawe? Waan weyneba, si kastaan u baarnay waan weynay. Waxaan ku idhi, i dhegayso wiilkaygiiyow, waxaa laga yaabaa inaad adigu cabsatay, waxaan haysmoodsiin. Aabe buu yidhi, waan arkay, wejigeedu wuu fool xumaa, timo dhaadheer ayay laheyd, dhankayga ayay usoo oroday, waxba ka baqay inay cunto. Dee wiilkaygana wiil yaroo 10 sano jira ayuu ahaa. Waxaan idhi, waxaa dhici karta wiilkaygiiyow TV-ga inaad ka daawatay wax cabsi leh, aad ismootiisay. Anigoo wiilkaygii la hadlaya ayaa hal mar qaybta labaad layrkii ku xirnaa oo dhan uu tegey. Yaabaa iga soo haray. Qaybaha kale leyrku waa uu shidan yahay, qaybteennii ayaa uu tegey. Waxaan ku idhi ninka shaqaalaha intaa wacay, waa maxay leyrka waxa kaxeeyey? Waxa uu yidhi, cilad ayaa jirta, waan hagaajinayaa. Leyrka cabaar kadib waa uu soo dhacay. Marka aniga qaybta hoose ayaan usoo degay. Waxaan bilaabay inaan cuntadii ka soo qaado ninka shaqaalaha ahaa, kor ayaan soo saaray. Waxaana bilaabay anigii carruurtaydii in aan wada cashayno. Markii aan wada cashaynay, waxaan bilaabay inaan carruurtayda la ciyaaro. Anigoo carruurtayda la ciyaaraya Ayaan waxaan arkay daaqadda dhankeeda qof iga soo eegaya, weliba daaqadda qolkayga. Markaan arkay qofkaa iga soo eegaya, qofkaasi indho guduudan ayuu leeyahay. Aniga waxaan bilaabay inaan istaago, bal aan soo eego qofkaasi cidda uu yahay. Waan soo tegey, waxaan imi qolkaygii, daaqadiisa ayaan tegey, mise cidnaba ma taagna. Qolka ayaan si fiican u baaray, mise cidna ma joogto. Waan yaabay, waan cawdibilaystay, waan soo noqday. Marka aan soo noqday ayaan carruurtayda waxaan ku idhi, waa xilli dambe, iska seexda. Waayahay ayay dhaheen. Markaa carruurtayda qof kastoo ka mid ah qolkoodii ayay aadeen, waxay bilaabay inay seexdaan. Anigii xaaskaygana waan is soo raacnay, qolkeenni ayaan soo aadnay. Markaan qolkeenni soo aadnay, waxaan bilownay dee inaan iska seexanno, laakiin aniga ayaa damcay inaan bannaanka hawo yar kusoo qaato. Qolka ayaan ka soo baxay. Markaan qolka sida uga soo baxay, waxaan arkay ilbaabka dhinaciisa nin taagan. Ninkaasi dhar cad ayuu gashan yahay, wuu madow yahay. Markuu ninkaasi sidaa ii arkayba, waxa uu bilaabay inuu jaraanjarta qaybta sare fuulo. Anigana markaa waxa bilaabay inaan dabagalo bal ninkaasi xagga u socdo. Markii aan jaraanjarta arkay inuu fuulay, anigana waa la fuulay, laakiin qaybtii labaad aan degnayn layrka ayaa ka tegay ninkii. Markaa waan dabagalay. Sida aan ninkii u dabagelayay, aan u daba socday, qaybtii saddexaad ayaan tagnay. Qaybtii saddexaad markii aan tagnay, ninkii waaba waayeyba, meeluu ka baxay kaale sheeg. Marka aniga waxaan isiri, waxaa dhici kartaa qaybtan inuu degan yahay, qaybatan qolalka ku yaalana mid ka mid ah inuu isagu u kiraysan yaho markaa galay. Marka aniga waxaan bilaabay inaan soo noqdo. Arrinka layaab kale ayaa ah, ninkaa qaybtiisa layrku waa uu joogaa, balse qaybtan aniga iyo xaaska iyo carruurtayda degannahay layrka waa uu ka tegay. Markaa aniga oo yaaban ayaan dib waxaan ugu soo noqday qaybtii aan degnaa. Sidaasay tahayna waxaan isleeyahay, hotelakan waxyaalaha qariibka aad kula kulmaysid waa maxay? Anigu waan fakarayaa ilaa hadda waxyaalaha la kulmayo, waxaan u malaynayaa inaan ismoodsiinayo. Kadibna xaaskayga ayaan ilbaabka kusoo furay. Markaan ilbaabka kusoo furay, waxaan arkay xaaskaygu indhaha taagtaagaysa oo naxsan. Markaa ayaan dareemay xaaskaygu inay wax la kulantay. Aniga waan yaabay, waxaan ku yidhi xaaskaygii, maxaa kugu dhacay indhaha la taagtaagaysa? Waxay igu tiri, adigu haddaabay ag jiifto, intaad iga akacday ayaad musqusha gashee, musqusha inaad ku jirtay ayaan ogaaye, adigu goormo ayaad bannaanka u baxday? Ma adiga ayaa laba qof iska dhigay? Sababtoo anigu intaan joogay keliya musqusha inaad gashay ayaan ogaa. Waxaan ku yidhi, hadda musqusha inaad ku jira ayay kula tahay? Haa bay tiri. Markaa anigii xaaskayga waxaan bilownay musqusha inaan furno, gudaha u galno, mise cidna kuma jirto. Markii hadalkaa xaaskayga igu tiri, aniga waan shakiyey. Waxaan isiri, seebay wax u jiraan? Gabdhahaaga waxay kugu dhaheen, aabe qolka ayaad nagu furfuraysaa habeenka, haddana xaaskaaga waxay ku leedahay musqusha ayaadba gashee, xaggaa bannaankaasay uga timi. Aniga yaabbaa iga soo haray. Anigoo yaaban ayaa waxaan ku yidhi xaaskaygii, istaji, waan iska seexanaynaa, waxaan adiga ayaa ismoodsiiyey. Marka anigii xaaskaygii sida ayaan ku wada seexanay. Anigoo hurda habeen barkii markay ahayd ayaan waxaan maqlay cod gabar yar oo ooynaysa. Oohinta gabadhaa yar hoteelka dhan way is haysataa. Oohinta ay gabadhaasi ooynayso ma ahan oohin dabiici ah, sababtaa oohinteedu waa oohin qaylo ah, dhagaha ayay ku tiraysaa si gabadhaasi u ooynayso. Marka aniga waa naxay, waan soo toosay, laakiin oohinta ay gabadhaasi ooynayso xaaskayga kuma kacayso. Waxaan is iri, xaaskaagu malaha waa dadka hurdada aan waxba ku maqlin ayaa niyaddeeda kusoo dhacday. Marka aniga waxaan bilaabay inaan bal gabadhaa yar aan soo eego waxay u ooynayso. Qolka ayaan ka soo baxay, xagga ay gabadhaas yar ka oynayso ayaan u dhaqaaqay. Waxaan dareemay xagga sare inay gabadhaas yar ka oynayso. Jaraanjaradii ayaan soo raacay, qaybtii saddexaad ayaan imi. Mise qaybta saddexaad oohintu kama yeeraysee, qaybta kasii sarraysa ayay ka yeeraysaa. Kor ayaan usii baxay. Sida aan kor ugu socday, waxaan tegay qaybtii shanaad. Qaybtii shanaad markaan tegay, waxaan arkay gabar yar oo qol ku tiirsan dhinaciisa oo oynaysa. Markaan arkay gabadha oynaysa, waan ka naxay. Waxaan ku yidhi, adeer, maxaa kugu dhaco ka helay? Markaa oohinta ayay kor usii dalaacday. Waxaan ku yidhi, adeer, aamus. Laakiin way aamusi weyday. Garabka ayaan gacanta ka saaray oo yidhi, adeer, isdeji, waxa ku helay aniga ii sheeg. Markaan garabka gacanta ka saaray, waxaadba u malaysaa dab inaan faraha la galayba. Garabka gabadhaas dhimbilo dab ah ayaa gacmahayga gubay. Gacantii ayaan kala booday. Kulaylka aan ka dareemay markaan gacanta kala booday, anigoo naxsan ayaa waxaan ku idhi, seebay wax u jiraan? Waa maxay ilmahan yaro balalaya? Markaas ayay gabadhi yareed isoo eegtay. Markay gabadhaa yar isoo eegtay, wejigeedu waxa uu noqday weji oday 90 sano jir ah oo wejigiisii buu noqday. Inta kalena gabar yar bay ka tahay. Ma arkaan wejigeedii arkay, aniga naxdintaa naxay, waxaan bilaabay meeshii intaan ku kala wareegto orod inaan soo qaado. Markay gabadhii yareed aragtay aniga ordaya, waxay bilowday inay qosasho, laakiin aniga uma joojin. Naxdintaan naxsanahay mid caadi ahba maaha, aniga dhan baaba jaraynayaba, sababtoo ah gabar yar oo weji qof weyn leh, adigoo bal xilli habeena oo soqbar dhexa tahay, haddee bal ka war aad la kulantid, dee cabsi saa'id ayaad cabsanaysaa. Anigana middaa mid ka daran ayaaba cabsadayba. Sidaan u ordayey qolkayga ayaan tegay, hoosta ayaan albaab ka xirtay.
Waxaan bilaabay inaan seexdo. Anigoo isla seexo ayaan waxaan maqlay codad dhaadheer oo dhanka jikada ka soo yeeraya. Aniga markaa waan soo kacay, dhanka jikada ayaan soo aaday. Laakiin codadkaa dhaadheer ee dhanka jikada ka soo yeeraya, xaaskayga iyo gabdhahayga iyo carruurtayda dhammaan way ku soo kaceen. Maadaamay soo kaceen, mid walba qolalka ayay soo fureen. Qolalkii markay soo fureen ayay dhaheen, "Maxaa dhacay?" ayay ku dhaheen. Xaaskayga ayay tiri, "Mucaad, maxaa dhacay?" Waxaan idhi, "Waxa dhacay ma garanayo, bal jikada ayaan galayaa." Jikadii markii aan galay, codadkii ka soo baxayeen, codadkii jikada waaba laga aamusayba, jikadiina cidna kuma jirto. Marka aniga jikada ayaan si fiican u egeegay, waxaan arkay jikada ruuxeeda TV inuuba ku yaalba, TV uu ku dhegsan yahay. Remote-ka ayaan soo qaaday, TV-ga ayaan shiday. Marka waxaa bilaabay qur'aan inaan daaro, sababtoo waxaan dareemay hoteelkan aan degannahay ee qadiimiga ah in ay jiman degan yihiin, sababtoo ah dee waxyaalahan la kulmay ayaaba la yaab noqotay. Marka ayaan qur-aankii intaa daaray ba kor u dallacay. Markaan qur-aankii kor u dallacay, hoteelkii oo dhan oohin iyo qayla ayaa isqabsatay. Oohin iyo qayla markay isqabsatay ayaa hal mar anigoo jikadii ka soo baxaya layrkii baa tegey. Markuu layrkii tegey, dee qur-aankii TV-ga ka baxayey waa uu damay. Markuu qur-aankii damay, anigoo gariirayo isle jimanakan hoteelka degan adiga iyo carruurtaada inii dhammaatay, caawa ina baabi'inayaan, anigoo aad u naxsan. Hoteelkana markaa waxaan dareemay cid aanan annaga ahayn inaysan degnayn, cid kale aysan degnayn. Yaab anigoo iga soo harsan yahay oo dhinacyada eegaya, carruurtaydoo qaylinaysa, xaaskaygoo qaylinaysa, ayaa hal mar layrku soo dhacay. Markuu layrkii soo dhacay, waxaan arkay hortayda waxaba taaganba ninkii aan markii baacsanay dharka caddaa gashnaa ee wejiga madoobaa, isagoo intii ka dheer, wejigiisuna intii ka weyn yahay, dherarkiisa iyo xooggiisa ninka haddaad aragtid waad naxaysaa. Ninkii ayaa saa ii soo eegay. Kadibna ninkaas wuxuu bilaabay qoorta inuu hal mar saa ii qabto. Markuu qoorta sida ay qabtayba, aniga miirka ayaa iga tegay, maba garanaya xalkaa ku sugnahay. Naxdinta aan naxay darteed, ninka araggiisa iyo qoorteeda inuu gacanta la soo aaday ayaaba miirku igaga tegay. Markuu miirku igaga tegay, waxaan soo toosay anigoo xaaskayga iyo carruurtaydu ay qur-aan igu akhrinayaan. Markii aan soo toosay ayaa xaaskayga waxay igu tiri, "Soo haddaayi kuma sheegin meeshani dabiici ma ahan, Mucaado?" Waxaan idhi, "Haa xaaskaygii, waa runtaa, halakan jiman ayaa degan, sidaas ay tahayna waa inaan halakan isaga tagnaa sida ugu dhaqsiyaha badan." Laakiin waxaan idhi, aan ka tagna ma xumee, baasaboorradeeni ninkii ayaa naga qaatay qaybta soo dhoweynta joogay, waa inaan baasaboorradeeni helnaa, sababtaa baasaboor la'aan ma bixi karno. Markaa waxaan bilaabay ninkii qaybta soo dhoweynta joogay inaan lambarkiisa aan waco, laakiin lambarka uu iga qaban waayey. Wakhtigu waa xilli dambe. Marka ayaan xaaskayga waxaan ku idhi, xaaskaygii waa inaan iska dulqaadanaa ilaa subaxii, sababtoo ah baasaboorro ma haysano, wakhtiganna hoteelna qaabilaya ma jiro, hoteel walba wuxuu rabaa sharci. Sidoo kale wakhtigu waa xilli dambe, hoteelada xataa qaar waa laga seexday, waa meelaha kowdii habeennimo. Sidaasay tahayna xaaskayga waxaan ku idhi, dee xawaan xaggan joogno anigii carruurtaydu. Waayahay ayaan isniri. Kadibna waxaan go'aan ku gaarnay inaan isweheshanno, inaanan kala tegin, sababtoo marakan xaalku aad buu noogu xun yahay. Annagu isweheshanaynaa ayaan waxaan aragnay gabadhi yareed ee timaha dhaadheer lahayd, sidoo kale dharka cadgashneed, wejiga odaygana lahayd. Aan qaybta shanaad markii ku arkayay ayaana soo hor istaagtay ayadoo qoslaysa. Qosol ayay la dhacdaa, wayna soo eegtaa, way qosashaa. Wiilkayga yaraa oohin buu ku dhuftay, gabar yar aan dhalay oohin bay ku dhufatay, tii weyneed oohin bay ku dhufatay. Meeshii oo dhan baroor baa ka bilaabatay. Caawa weynoo dhammaatee, maxaa meeshana soo gashay? Qayle ayaa isqabsatay, xataa xaaskaygu way gariiraysaa. Markaas ayaan idhi, aniga ruuxayga waan cabsanayaa, laakiin waxaan is idhi maadaama dee ninka reerka tahay, bal adigu is adkay, yaanan cabsida lagaa dareemin, waayo haddii aan anigu cabsado, carruurtayda iyo xaaskaygu way ka sii darayaan. Cabaada kan iyo qayladani hadda hayaan mid dhowr jibaaran ayay ka dhigayaan. Marka anigana waan cabsanaya, wadnuhu i boodboodaya, waayo gabadhaa yarta ah qofka wejigeeda arka isaga ruuxiisa ayaa meeshiisa miirku kaga tegayaaba. Gabadhaas siduu wejigeedu u egyahay, qosolkeeda iyo ilkaheeda jajaban markaad aragtida, adiga dhan ayaa jaraynaya. Gabadhaa qosolkeeda waxaad u malaysaa onkod yeeraya, yacni roob intuu da'ayo onkod yeerayo ayaad u malaynaysaa. Gabadha sidii u qoslayso, u hirdinayso, naxadinta ku qabanaysa. Wakhtiguna waa xilli dambe, layrkuna marna wuu imaanayaa, marna wuu tegayaa. Markaa xaaskayga iyo carruurtayda waxaan ku idhi, i dhegaysta, oohin waxba inoo tari mayso, ina badbaadin mayso, ee waa inaan qur-aanka akhrinaa. Waayahay ayay dhaheen. Markaa way aamuseen, waxaana bilownay inaan qur-aanka akhrino. Markii aan qur-aanka akhrinay, gabadhii yareyd waan weynay, sidoo kale qosolkeedii onkodka ahaana Waa uu joogsaday oo cabsida lahaa. Markuu joogsaday, aniga waxaan bilownay Qur-aanka inaan iska sii wadno. Ilaa cabaar markaan wadnay ayaan haddana joojinay. Markaan Qur-aanka sidaan u joojinno, maadaamaa daalayno, de sidaan Qur-aanka u akhrinayno waa daalayna ilaayo. Markaan daalno aan Qur-aanka joojinno ayaa waxaa bilowda qaylo, yacni guriga dhanba waa la isqabsadaaba. Annaguna markaa Qur-aanka ku celinaa, waan bilownaa, haddana qayladu way aamustaa. Markii aan daalno aan joojinno, haddana waan lagu soo laabtaa. Mar ninkii dheeraa ayaan aragnaa. Cabsidu marba marka ka dambaysa way kasii siyaadaysaa. Waxyaalaha la kulmayno marba marka ka dambeeya way kasii cabsi badanayaan. Annagoo soo jeed habeenkaasoo dhan ku jirnay, Qur-aan akhrinaynay, dhuuntiina qalashay sidaan Qur-aanka u akhrinaynay, ayaa salaadii subax la gaaray. Markii salaadii subax aadaankeedii sidaa loogu dhuftay ayaa jawi dhan degay, hoteelkii caadi uu kusoo noqday. Markuu hoteelkii caadi kusoo noqday, waxaan bilownay salaadii subax inaan tukanno. Markaan salaadii subax tukanay ayaa waxaan bilaabay inaan waco ninka shaqaalaha ahaa ee qaybta soo dhoweynta ku qornaa. Markaan ninkii wacay ayaan waxaa sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad hoteelka timaadaa, aniga hoteelkan la degan yahay ma sii joogayo, baasaboorradeyda waa inaad siisaa, lacagtaad igu leedahayna iga qaado, hoteelkan waan isaga tegaya. Waayahay buu yidhi. Ninkii waa uu soo tegey, qaybta soo dhoweynta ayuu yimi. Marka aniga waan u imi qaybta sare, qaybtii labaad furaheedii ayaan ku wareejiyey. Markaan qaybtii labaad furaheedii ku wareejiyey, waxaan ku idhi baasaboorradeennii waa inaad nagu soo wareejisaa, sidoo kale lacagtaad nagu leedahay aan hoteelka ku deganayna waa inaad sheegataa. Laakiin adiga khayra mas-uulnimadaada darteed hoteelka adigoo og in la degan yahay ay jiman degan yihiin, maxaad hoteelka noogu qarisay? Maxaad noogu sheegi weyday? Ileen maalinta waataad laheed qaybta sare ma soo aadaya, aniga hoos igu imaada, ileen waxaan oo dhan malaha waad la socotay. Wuxuu yidhi haa, waan ogahay hoteelkan in la degan yahay, jiman ay degan yihiin. Dadku markay hoteelkan yimaadaan habeenka koowaadba way isaga cararaan, idinka ayaan inala yaabanaa oo siiba joogay hoteelkan. Waxaan idhi laakiin adigoo og maxaad dadka ugu sheegi weyday? Maxaad noogu qarisay? Waxaad rabtaa dadka naftooda inaad halis gelisid oo la dilo la baabi'iyo? Waxa uu yidhi may, aniga hoteelkan shaqaale ayaan ka ahay, lacag ayaan ka qaataa. Ninka maamulaha ama hoteelkan iska leh haddii aan arrinkan dadka la wadaago, dee aniga mushaharkayga ayuu iga goosanaya, anigana dee carruur ayaa ii joogto, lacagtaa yartaan hotel ka qaadanayo ayaa ii dan ah. Cidda hoteelkan soo degaysa iyo cidda ka cararaysa aniga waxba igama gelin. Waxaan ilaashanayaa shaqadayda iyo mushaharka aan qaadanayo. Waana sidaas, hoteelkan waa la degan yahay, cid walboo timaadana habeenka koowaad ayay ka carartaa. Markaan arrinkaa maqlay, aniga waxaan bilaabay baasaboorada inaan ka qaato, lacagtiina aan siiyo, hoteelkiina aan sidaa aan kaga tago. Laakiin arrinkaan hoteelka kala kulanay dartii carruurtaydii saameyn ayay ku yeelatay, oo carruurtayda qaar ka mid ah waxay noqdeen qaar ay jiman ka qayliyaan, ilaa aan qaarka u geeyo shiikhyaal oo aan bilaabo inaan jimanka ka daweeyo. Ilaa hadda jimankaasi way hayaan, habeenada qaarna riyooyin xunxun ayay ku riyoodaan. Xataa aniga ruuxayga way i saameeyeen, mararka qaarkood riyooyin ayaan ku riyoodaa cabsi leh, xaaskayga sidoo kale, qoyskayga oo dhan. Hoteelka aan halkaa habeen degay ayaa saameyn ku yeeshay carruurtaydii iyo xaaskaygii. Ilaa haddana sheekhyaal ayaan u geeyaa, mar kasta cilladu soo noqotaba sheikh ayaan u yeernaa, guriga ayuu Qur-aan nagu saaraa, sababtoo ah jinka aan habeenka hoteelka kala kulannay ilaa gurigeenna ayuu noo soo raacay. Sidaas ay tahay, markaan hoteelka baaritaan ku sameeyey, maxay tahay sababta ay jinkan usoo degeen, maxaa hoteelkan kallifay, ma meesha laga dhisayba? Waxaan ogaaday ninka hoteelkan iskale inuu dhulka hoteelka ku yaallo oo markii hore ka qaaday carruur agoona iska laheyd, carruurta agoonta ah inuu dhulkooda intuu ku xoogay hoteel uu ka dhistay. Hoteelkaasina markii hore uu u kala kacsanaayo, dad badan ay seexan jireen, hoteel wakhtiga casri ah uu ahaa. Laakiin markii dambe hoteelkii shayaadiin iyo jiman ayaa soo degay. Hoteelkii shayaadiinta markii ay soo degeen iyo jimankaasina cid seexata waa u waayey, ganacsigiisa dhulka ayuu galay, faa'iidadii badan uu hoteelka ku qabayna waa uu waayey. Taasina waxay caddaynaysaa dee xaaraanta iyo dhulka agoonta iska leedahay masaakiinta ah uu qaatay inay Ilaahay ku salliday inaysan hoteelkaasi cidna seexan, jimankaasina sidaa ay hoteelka ku degeen. Saaxiibayaal, tani waxay ahayd qisadayda igu cabsida badneed aan la kulmay intaan safar dalxiisa ku guda jiray waddanka Baxraynna. Markii aan soo xasuusto qisadan aan kala kulmo, aad ayaan u cabsadaa. Si kastay ahaataba, aniga saaxiibayaal waxayna siinayaa talooyin, talooyinkaasoo ah inaad iska ilaalisaan xoolaha xaaraanta ah, inaad iska ilaalisaan xoolaha ay agoontu leeyihiin, sababtoo ah halis weeye inaad agoon xoolaheed aad qaadatid, aad bay u halis badan tahay, dhibaato weyn ayaa kaa soo raacaysa. Sidoo kalena inaad iska ilaalisid meelaha qadiimiga oo cidlada ah aysan cidna degnayn.
Haddii aad aragtid meeshu inay qadiimi tahay, cidna aysan degnayn, sababta meesha loo degi waayey kaba shakiba, waa inaad dadka weydiisaa, sababtoo ah waxaa dhici karta halkaas inay qaruumo kala degan yihiin, adigana dhibaata ay kaa soo raacdo, sida aniga iyo qoyskayga ay dhibaata nooga soo raacday oo kale. Marka hoteelka aad degaysid ama guri haddii aad kiraysanaysid, waa inaad dadka ka waraysataa. Haddii kalena waa inay meeshaasi tahay meel shacab leh, meel dad badan ay degan yihiin. Laakiin haddii ay tahay meelaysan cidna degnayn oo cidlo ah, ha degin, isaga tag, sababtaa waxay cidlo ku noqotay ayay qabtaa. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii cabsida badneed ee ku dhacday ninkii dhallinyarada ahaa ee Mucaad ahaa. Idinka ahaan saaxiibayaal, aan su'aalayna weydiiye, qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaadna ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.